Saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa aad u qabsaday aqoonsiga Israa'il ay aqoonsatay Somaliland. Dabaaldegyo waaweyn ayaa xilligan ka socda qayba ka mid ah deegaanada maamulka Somaliland. Sidoo kale Boorama waxaa ka socda dabaaldegyo loogu soo horjeedo in Somaliland loo aqoonsado dal ka madax bannaan Soomaaliya. Shacabka reer Muqdisho qudhooda way hadleen, si weyn ayay u cambaariyeen in Israa'il ay ku soo xadgudubto madax bannaanida Soomaaliya. Wararka ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan ayaan eegaynay iyo weliba qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo arrimahaasi si weyn ay ugu hadleen. Waa hagaag. Xalay qadka teleefonka waxaa ku wada hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana Netanyahu Ciro u sheegay in Somaliland ay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya. Markii wadahadalkaas idlaaday kadib, guud ahaan deegaanada maamulka Somaliland waxaa isqabsaday dabaaldegyo waaweyn ee lagu arkayey xaafadaha iyo weliba waddooyinka waaweyn ee magaalada Hargeysa, kuwaasoo ay sameynayeen shacabka reer Hargeysa. Muuqaalo iyo weliba sawiro laga soo qaaday Hargeysa iyo waxay muujinaysaa sida reer Hargeysa ay ugu faraxsan yihiin in Israa'il ay u aqoonsato Somaliland dal ka madax bannaan Soomaaliya. Calanka Israa'il iyo shacabka qaar ee reer Hargeysa ku labisteen, dad culamo oo ka muuqata sunnada iyo sidoo kale waxay wataan calanka Israa'il, taasoo si weyn ay ugu caroodeen guud ahaan muslimiinta dunida caalamka. Arrintan ictiraafka Israa'il ay siisay Somaliland ayaa dunida caalamka si weyn ay ugu hadlahayaan. Turkiga, Masar, Suudaan, Jabuuti, Maraykanka iyo weliba waddamo aad u fara badan ee si weyn waxay ugu caroodeen aqoonsiga Israa'il ay siisay Somaliland. Qaar ka mid ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka oo goor oo shir jaraa'id ay ku qabteen gudaha magaalada caasimadda Muqdisho waxay ka hadleen aqoonsiga Israa'il ay aqoonsatay Somaliland. Xildhibaanadan ayaa si weyn waxay ugu caroodeen in Israa'il ay ku soo xadgudubto madax banaanida iyo weliba midnimada ummadda Soomaaliyeed. Ururada Midowda Afrika, Jaamacadda Carabta iyo IGAD ayaa ka mid ah wadamada iyo weliba ururada si weyn ay u cambaareeyeen arrinkaasi. Shaashada caalamka ayaa si weyn waxa u qabsaday ictiraafka Somaliland ay ka raadinayso Israa'il. Sidoo kale Xuutiyiinta Yemen ayaa hanjabaado ka soo yeeraya. Xuutiyiinta Yemen waxay ku hanjabayeen in gebi ahaanba ay cagta mari doonaan maamulka Somaliland. Durba shacabka reer Somaliland waxay dareemayaan cabsi xooggan oo uga imaanaysa dhanka iyo weliba Yemen. Sidoo kale saacadii lasoo dhaafay booliiska maamulka Somaliland waxay gacanta ay ku dhigeen rag la sheegay in ay ka soo horjeesteen ictiraafka Somaliland ay ka heshay Israa'il. Booliiska ayaa waxay soo bandhigeen rag la sheegay inay ka soo horjeesteen ictiraafka. Booliiska waxay tilmaameen in la aqbali doonin in laga soo horjeesto ictiraafka Israa'il ay siisay Somaliland. Ciro ayaa maalmaha soo socda lagu wada inuu gaaro magaalada Talaabiib ee dhulka Israa'il, waxaana Ciro iyo weliba Netanyahu ayaa la filayaa inay heshiisyo ay saxiixdaan. Waxaana Israel laga cabsi qabaa inay saldhigyo waaweyn ay ka samaysato, waxaana digniino culus loo jeedinayaa madaxda maamulka Somaliland. Xuutiyiinta Yemen iyo waxay sheegeen inay gantaalo ay ku beegsan doonaan dhulka ay maamusha Somaliland. Dhanka kale haddii aan eegno gudaha magaalada Borama ee maamulka Somaliland ayaa maanta waxaa ka socda dabadbaxyo xoogan oo looga soo horjeedo in Somaliland Israa'il ay aqoonsi ay siiso. Shacab caraysan ayaa iskugu soo baxay xaafadaha waaweyn iyo weliba dariiqyada magaalada Borama, kuwaasoo gudaha magaalada Borama gebi ahaanba ay xireen waddooyinka, kuwaasoo ay gebi ahaanba ay ka soo horjeedaan in Israa'il ay aqoonsato Somaliland. Ictiraafka Somaliland ay ka raadinayso Israa'il ayaa ah mid dhibaato horleh ay u soo jiidayso shacabka Somaliland. Weli shacab aan dantooda aqoonin ayaa calanka Israa'il ku labisanayeen, kuwaasoo dariiqyada magaalada Hargeysa dhex mushaaxaya.